Maanta muuqaalkan waxaan review guud kaga bixin doonaa moobilada cusub ee iPhone 12, kuwaas oo kala ah afar nooc: iPhone 12 iyo iPhone 12 mini iyo iPhone 12 Pro iyo iPhone 12 Pro Max. Kusoo dhawaada muuqaalkeena haddaba. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, anigu waa Khaalid Cabdiraxmaan iyo halkan waa Somali Tech Tricks. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeennan maanta waxaynu review guud kaga bixin doonaa moobilada cusub ee ay soo saartay shirkadda iPhone, oo ah guud ahaan iPhone 12, una sii kala baxa afar nooc oo kale ah iPhone 12 mini, iPhone 12 ka caadiga iyo iPhone 12 Pro iyo kan ugu weyn oo ah iPhone 12 Pro Max. Sida ay kala horeeyaan ama u kala yaryihiin ayaanu u kala horreysiin doonaa insha Allah. Waxyaabo fara badan baynu sheegi doonaa halkan maanta. Soo qaado qalin iyo buug, si toosan aanu bilaabano muuqaalkeena haddaba. Ka waran haddaad notificationka soo furato si laguu soo ogeysiiyo muuqaal kaste isla marka aynu soo dhigno? Haddaad intaas soo samaysay, u soo laaba muuqaalka. Soo dhawaada mar kale. Ugu horreyn waxaan ka bilaabi doonaa reviewga mobilka ugu yar oo ah iPhone 12 mini. Aynu ku bilowna ee mobilkan iPhone 12 mini. Horta waa kan idiin muuqda, waxaana lasoo bandhigay October 13-keegii. Connectivitygiisa ama networkiisa, khadkiisu waa 5G dhammaan. Waxa uu leeyahay mobilkan face recognition ama waxaad ku xidhan kartaa wejigaaga. Culayska mobilkan waa 135 gram. Processorkiisa ama CPU-giisa, central processing unitkiisu, waa 14 Bionic ama 14 Bionic. GPU-giisa ama graphic processing unitkiisuna waa 4 core ama 4 core. RAM-ka mobilkan iPhone 12 mini waa 4 GB. Storagekiisu waa saddex nooc: mar waa 64 GB ama 64 GB, 128 GB iyo 256 GB. Mobilkan iPhone 12 mini bayterigiisu waa 2227 lithium ion, waana 20 watt. Dhammaan mobiladan hadda aynu sheegi doono waxaa lagu dabeeyaa fast charger ama MagSafe waxa loo yaqaano, oo ah birlab lagaga dhejinaya halka dambe ama wax sida birlabta ah, uma baahna markaa in xadhig la geliyo. Operating system ku jira mobilkan waa iOS 14.1. Aynu nimaadno mobilkan kamaradiisa. Haddaynu nimaadno mobilkan, waxa uu leeyahay laba kamaradood, wide iyo ultra wide. Kamarada ballaaran wideka ah waa 12 megapixel, sidoo kalena tan widekana waa 12 megapixel. Ultra wideku waa 2.4 frame, halka widekuna ay ka tahay 1.6 frame. Sidoo kale selfiga mobilkan waa 12 megapixel, isku pixels. Shaashada mobilkan waxay ka samaysan tahay Super Retina XDR. Haddaynu sheegno mobilkan iPhone 12 mini, shaashadiisa cabirkeegu waa 5.4 inch ama 5.4 inch. Resolutionka mobilkan waa 2340 lagu dhuftay 1180 pixels. Refresh ratekiisa ama awoodda dib cusboonaysiintiisu mobilkan waa 16 hertz. Mobilkan iPhone 12 mini waxa uu ka samaysantahay shaashadiisa hore glass ama quraarad, halka dambena waxay ka samaysantahay sidoo kale quraarad. Waxaanu mobilkan u adkeysan karaa dhaska iyo sidoo kalena waxa uu leeyahay water resistance ama biyo iska caabin. Qiimaha mobilkan haddaynu sheegno waxa weeyaan $699. Optical zoom haddaynu nimaadno kamaradiisa inta ay soo dhaweyneyso waxa weeyaan two times. Wajahadiisa hore mobilkan waxay ka samaysan tahay quraarad adag. Mobiladan hadda waxay ka samaysan yihiin dhammaan quraarad aad u adag oo ka adkaysi badan afar jeer laab mobiladii hore hadday dhacaan. Mobilkan iPhone 12 mini wuxuu leeyahay shan midab oo ah hadda kuwan shaashada kaaga muuqda. Haddaynu nimaadno dhanka dherarkiisu waa 5.18 inch, ballaciisuna waa 2.53 inch. Aynu nimaadno dhanka duubista muuqaalada. Mobilkan waxaa ku duubi karaa 4K video. Intaas waa iPhone 12 mini. Aan ku xigsiino mobilkan labaad ee iPhone 12. Mobilkan iPhone 12 isagana waxa uu soo baxay 13-ka October. Networkiisa ama khadkiisu waa 5G. Sidoo kale face recognition buu leeyahay ama aqoonsi weji. Culeyskiisu waa 164 gram. CPU-giisu waa 14 Bionic, GPU-giisuna waa 4 core Apple GPU. RAM-kiisu waa 4 GB. Storagekiisu waa afar nooc. Nooca koobaad waxa weeyaan 64 GB, nooca labaadna waa 188 GB, nooca saddexaadna waa 256 GB. Marka way kala duwan yihiin moobiladu dhanka capacitygooga. Mobilkan iPhone 12 bayterigiisa, awoodda bayterigiisu waa 2815 lithium ion, 20 watt weeyaan, waana fast charger.
Operating systemka ku jira mobilkan waa iOS 14. Waxaad ku dabayn kartaa si wireless ah, waxaanaad ku dabayn kartaa sidoo kale MagSafe ama birlabta dhabarka, oo uma baahna charger. Iyo waxaa aynu nimaadno cabirka shaashadiisa, waxa weeyaan 6.1 inch. Resolutionka mobilkana waxa weeyaan 2532 lagu dhuftay 1170. Waxaanu leeyahay optical zoom ama zoom two times. Telefonkan iPhone 12 waxa uu leeyahay water resistant ama iska caawin biyaha iyo sidoo kale dust boardka. Shaashadiisa hore waxay ka samaysan tahay Super Retina XDR, waana HDR quality. Haddaynu sheegno sizeka ama widthka, cabirkiisa iyo balaca mobilkan, mobilkan dherarkiisu waa 5.78 inch, balaciisuna waa 2.82. Camera, laba camera uu leeyahay. Kamarada hore waa ultra wide iyo sidoo kale waxa uu leeyahay wide camera fusion. Haddaynu nimaadno dhanka video recordingka, duubitaanka muuqaalada uu duubayo waxa weeyaan 4K. Mobilkan waxa uu leeyahay laba SIM card. Midabada mobilkanna waa kuwa shaashada kaaga muuqda, waxaana weeyaan shantan midab ee halkan kaaga muuqda sida mobilkii hore. Qiimaha mobilkan waxa weeyaan $799. Waxaa dhici karta xilligaad daawanaysa muuqaalkan inuu qiimo isbedeli karo, sidoo kalena uu kor u kici karo ama hoos u dhici karo. Intaas iPhone 12na aynu gudubno mobilka xiga oo ah iPhone 12 Pro. Mobilkan iPhone 12 Pro waxa uu soo baxay 13-kii October 2020-ka. Networkiisu waa 5G, face recognition buu leeyahay ama Face ID waxa loo yaqaano. Mobilka RAMkiisu waa 6 GB, storagekiisu waa saddex nooc. Nooca koobaad waxa weeyaan 128, nooca labaadna waa 556, nooca saddexaadna waa 512. Awoodda bayteriga mobilkan waxa weeyaan 2816, 13 watts weeyaan, waana fast charger. Waxaana lagu dabayaa sidoo kale sidii moobiladii hore wireless MagSafe charger oo ama birlabta lagu dabayo moobiladan iPhone ee cusub. Resolutionka mobilka haddaan sheegno waxa weeyaan 2532 lagu dhuftay 1170. Refresh ratekiisu waa 16 hertz. Shaashadiisa hore waxay ka samaysan tahay quraarad, sidoo kale shaashada dambena waxay ka samaysan tahay quraarad. Waxa uu leeyahay saddex kaamaradood,
waxayna kala yihiin wide iyo ultra wide iyo sidoo kale telephoto. Waxaanu ku duwaa mobilkan 4K iyo waxa ka hooseeya oo dhanba.
Midabadiisuna waa afartan midab ee kaaga muuqda shaashada.
Anu gudubno taleefanka xiga oo ah iPhone 12 Pro Max.
Horta iPhone 12 Pro Max waa mobilka ugu weyn ay soo saartay shirkadda iPhone, ama dhanka culayska iyo dhanka ballacaba. Mobilkanna waxaa lasoo saaray 13-ka bisha Octoobar 2020-ka. Networkiisu waa waxuu la mid yahay kuwii hore oo waa 5G baa ku jira. Face ID buu leeyahay ama aqoonsi weji. CPU-ga mobilkan waa A14 Bionic, GPU-giisuna waa 4 core, RAMkiisu waa 6 GB, storagekiisuna waa saddex nooc. Nooca koowaad waa 128, nooca labaadna waa 256, nooca saddexaadna waa 512. Tan nimaadna awoodda bayterigiisa waa 3687 lithium ion, waana 13 watt, waana fast charger. Operating system ku jira mobilkan ama iyo mobilada iPhone 12 ka ahna waa iOS 14 ayaa ku jira. Displayga mobilkan haddaan u nimaadno waa 6.7 inch. Resolutionka mobilkan waxa weeyaan 2778 lagu dhuftay 1284. Refresh ratekiisa ama awoodda isku dib cusboonaysiintiisu waa 16 hertz sida moobiladii hore. Saddex kaamarad ayuu leeyahay, ultra wide iyo wide iyo telephoto. Waxa mobilkan zoomtiisu tahay five times. Tan nimaadna dherarka iyo culayska mobilkan. Dherarka mobilkan waa 6.33 inch, xagga ballaciisuna yahay 3.07 inch. Culayska mobilkanna waxa weeyaan 228 gram. Aad ayuu culus yahay mobilkani. Kaamarada mobilkan waa 12 megapixel, kaamarada hore iyo ta dambe iyo telephoto saddexduba. Mobiladan oo dhanna waa 12-ka megapixel. 4K buu ku duubayaa muuqaalada. Audio zoom buu leeyahay. Haddaynu nimaadno midabada mobilkan waa afar midab iPhone 12 Pro Max, waana midabada shaashada kaaga muuqda hadda. Haddaynu nimaadno qiimaha mobilkan waxa weeyaan waa 1099, 1099 waa qiimaha uu ka bilowmayo.
Mobilkan iyo moobilada kale ee hadda 12-ka ah, shirkaddu waxay sheegtay inay ka samaysan yihiin ceramic shield front, muraayad adag oo halka hore oo markaa lakab sare ah, kaas oo ka adkeysi badan marka uu dhaco afar goor marka loo barbar dhigo muraayadihii hore.
Sidoo kale waxay leeyihin mobiladan iska caabin kan iyo kuwii horeba. Waxaa lagu dabayaa, sidaan soo sheegay, MagSafe ama bogoska yar ee xagga dambe lagu qabanayo ama ku dhegaya ee birlabta. Waa intaas iPhone 12 Pro Max. Walaalka weynna waa intaa sheekadiisu. Si guud ahaaneed reviewga afarta mobilbo waa intaas. Kulli nambaro fara badan waynu sheegnay. Bal haddaba si fudud,
Haddaad jeceshahay mobil yar oo iPhone ah, culays ahaan, dharar ahaan iyo qiimo ahaanba fudud, iPhone 12 mini waa mobilkaagii. Haddaad u baahan tahay mobil dhexe oo qiimo dhexe ahna oo kugu fiican qaadista sawiraanta iyo muuqaalada, iPhone 12 waa mobilkaagii. Sidoo kale haddaad u baahan tahay mobil qaali ah, iminka qiimo ahaan awoodiisuna sarreyso, iPhone 12 Pro waa mobilkaaga. Haddaad u baahan tahay mobil qaali ah, qiimihiisuna sarreeyo, awoodiisuna badan tahay, storagekiisuna badan yahay, iPhone 12 Pro Max waa mobilkaagii.
Intaasaan maanta idiin soo bandhigay. Insha Allah waxaan filaya aad ka heshan muuqaalka. Hadaad ka heshan muuqaalka, fadlan like dheh. Waxaan filaya inaad wax fara badan ka ogaatay jiilka cusub ee iPhone 12. Haddii waxyaabaha qaar si degdeg ah ku dhaafeen, waxaad gaabsan kartaa speedka aan ku akhriyay wax aad si tartiiba u fahantid.
Halkaasuu inoogu joogi doonaa muuqaalkeenu maanta. Haddii aad channel ku cusub tahay, ilaab inaad subscribe dhahdo. Waa anigoo ah Khaali Cabdiraxmaan, halkanina waa Somali Tech Tricks. Sidaas iyo nabadgelyo. As always, stay creative. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.